Horta marka hore waxaan ka afifanayaa aqoon-yahanun ma ihiye, waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo u soo joogay ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, shirarka intoodii badnaana ka warhayey amaba ka qayb galay, sida khaasatan kii Boorame.
Waa hagaag, waa hagaag. In badan aad iyo waay
Marka Somaliland iminka beryahan dambe baraha bulshada waxaa ka aragta hal meel fog baa laga keenay Somaliland, meel fog baa laga keenay oo yacni 40 sannadood halgan, 40 sannadoodba ayaa laga keenay. Marka iminka markaad aynu mar walba waxaynu u baahanay inaynu dib u celinno taariikhda, inaynu dib u celinno, waayo haddaanu taariikh lahayn mustaqbal ma lihi.
waay
Marka Cali Khaliif, arrinta Cali Khaliif ku saabsani waxay salka ku haysaa social contract, axdi qarameedkii Boorame ka samaysmay ee markii dambena uu ku aasaasmay dastuurka Somaliland. Cali Khaliif nin intaasoo dhanba ka warhayay buu ahaa. Dabadeetana waxaa la ekoonaatay inuu xalka meelo badan ka raadiyo. Soomaaliyu ka raadiyey, ra'iisul wasaare noqday, wuu ka yimi dadka Sool buu intaa wuxuu doonayey wuu u soo waayey. Markii dambe iyadoo dagaal kalshaala uu ka dhacay oo mashaqo aynaan jeclayn ay dhibata dhacday oo magaranaysa dadkeennii madaxa laysu geliyey, dowladdii Siilaanyo ayaa dabadeetana xukuumaddii Siilaanyo waxay keentay in ay tahay in dib loogu noqdo wixii la wada lahaa. Waxay keentay inay mucaaradkii la hadasho hubaysnaa oo Cali Khaliif hogaaminaya Khaatumo. Waxay keentay markaa in heshiiskii Jabuuti halkaa lagu saxeexo. Waxay keentay Cali Khaliif inuu gudaha soo galo dalka oo uu maaragtay la hadlo Khaatumo la hadlo. Dadka aan ka mid ahay waxay ku qiyaasayaan waqtigaas iyadoo taageerada la yidhaahdo taageerada Sool ee Somaliland waxay maraysay 50%.
waay
Dadka dee badiya, dadka yareeyaana ay lahaayeen 40%.
boqolkiiba ayay ku jirta.
Wuxuu gaadhsiiyey 65% ayuu gaadhsiiyey. Dabadeetana markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay timi, heshiiska dhammaystirkiisii carqaladaha ku yimi. Carqaladahaas ma ahayn kuwo qarsoon, waxay ahayn kuwo uu ka hadlay. Anigu waxaan markaa ka mid ahaa dadkii arrintaas kala sheekaystay Cali Khaliif. Cali Khaliif wuxuu rumaysnaa Somaliland in la wada dhisto, Somaliland in la wada dhisto oo Somaliland wada yeesho. Kelmadda uu ka dhigtay ciwaankana waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay. Waa xasuusataan isaga iyo Professor Samatar inay gobolladoo dhan mareen, inay tabliiqeeyeen, waa xasuusataan.
Aad iyo
Dhagaha laga furaystay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhagahay ka furaysatay. Waa marka uu hadalkaa aad soo xigatay uu leeyahay meel dheer baa laga dooni doonaa. Maanta tii baa taagan, tii baa taagan. Waxaanay ku timi aniga kolleyba waa aniga afeeftay oo siyaasi madax bannaan baan ahay.
aad iyo
Midig ma yihi, bidix ma yihi, center baan ahay, dhexdaan ahay.
waay waay
Waxaan eegayaa maxaa dalka u dana baan eegayaa. Marka maanta arrinta ka dhacday Laascaanood ka dhacaysa waxa weeyaan, ama berri ka dhici doonta ama mar dambe ka dhici doonta, waa calaamadihii cudurka ee cudurka laftiisii maaha. Innaga marka waxa laynaga rabaa inaynu cudurka daweyno ku mashquulnaba, maalinba wixii dhaca ka dul oynaba, mise waa inaynu idhaahno cudurku muxuu yahay, xididadu maxay yihiin? Taasaa u baahan markaa inaynu doodeenno halkaa inay ka socotaabaa loo baahanya.
waay waay Mustafa.